Magaalada Buuhoodle waxaa maanta warbaahinta kula hadlay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda eheladii Fayse Sheekh Maxamed oo dhowaan askari ka tirsan ciidamada Puntland uu kula kacay fal kufsiya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Askarigaas oo markii dambe ka baxsaday magaaladaasi, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Waxaana waxgaradkan ay si weyn uga mahad celiyeen madaxda sare sare ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmedoobe. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Puntland iyo xukuumadaba inay go'aan ka qaataan askarigaasi sidii loo horkeeni lahaa sharciga.
Bulshaweynta u adeegaya oo magacaygu yahay Maxamed Saleebaan Ciise, Xaaji Maxamed Saleebaan Ciise. Waxaan aanu aad iyo aad uga xunnahay faldembiyaadka ku dhacay Faysa Sheekh Maxamed Cabdi Xayi. Yaanu aada uga xunnahay, aad baanu uga xunnahay. Inta aniga iyo inta meesha fadhiyaaba waxa ay ka xun yihiin oo ay cabasho ballaadhan ka soo jeedinayaan gabadhaa waxaa lagu sameeyey ee bini aadamnimada ka baxsan, ee islaamnimada ka baxsan, ee soomaalinimada ka baxsan. Taasaanu aada u cambaaranaynaa. Maamulka Puntland ee hadda gacanta ku haya waxaanu codsanaynaa inay gabadhaasi cadaalad hesho, inay gabadhaasi hiil hesho, inay hiil islaamnimo hesho, inay mid soomaalinimo hesho, inay mid gabadhnimo hesho. Intaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa sidaa weeye.
Kuna waxa weeyaan sidii uu sheegay xaajiga hore, waa intii gabadha ehelkeeda ahayd ee naxdinteeda lahayd ee ay ka dhalatay, abtiyaashii, awowayaashii, ilmaabtiyadii, habaryarihii, ayeeyooyinkii, waa intii dhibteeduna taabanaysay, wanaaggeedana ku farxaysay weeye. Gabadhaa waxaa lagula kacay fal wixishnimaha oo uu ku sameeyey eedaysane nin ah, laguna tilmaamay in uu ka mid yahay saraakiisha degmada Boosaaso, kana soo jeeda gobolka Nugaal.
askari
Waxaan leenahay eedaysanaha oo gabadha dhibaato badan u geystay, waxaanay galabsan u geystay, arrin islaamnimada ka baxsan u geystay, xadda aadamnimada ka baxsan u geystay. Markii dambena markii uu dhibtaas sameeyey, eedaysane u baxsaday gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliyeed. Gabadha oo xaaladeedu iminka u dhaxayso nafbax iyo nolol Ilaahay u haya labadaba. Eedaysane waxaa gacanta ku soo dhigay maamulka Jubbaland oo aanu uga mahad celinayno.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jubbaland iyo saraakiisha Jubbaland. Waxaan cambaaraynayaa oon aada iyo aada uga xunnahay waxay sameeyeen Puntland, dowladda Puntland oon waxba ka qaban gabadha yar ee qabta 3 jimce nabarka ama 4 jimce aan ilaa hadda ayna waxba ka hadlin, ayna raaligelin ka bixin, ay ninkii aanba bixiyeen markuu sameeyey falka. Marka waxaan leeyahay ninka askariga ee ka tirsan ciidamada Puntland oo la dhaho Cabdiqaadir Warsame Axmed, maxaan sheegay, hanaloo mariyo cadaaladda iyo maxaan sheegay maxkamadda hanaloo mariyo oo hanalooga sameeyo inanteeda xuquuqdeedii meel hanalooga saaro ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aduu Fayse maxaad ahayd?
Faa'iisaana waxaan ahay habareer walaashay oo iga weyn, da-da iga weyneyda waa dhashay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Hogod. Waxaan u ahay gabadhaas dhibaatada loo geystay awoobaan u ahay. Haddaan nahay dadweynaha halka fadhiya ee beesha waxgaradkan reer Buuhoodle, gabadhaas annaga naga dhalatay, waa gabadhayadii. Waanu ka xunnahay dhibta loo geystay ee bahalnimada ah. Dhibta gabadhaa gaadhay waxay waxyeelo u tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
San karana maaha dhibaatada inantaa gaadhay. Waxaanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, ciidanka Jubbaland ee ninka cadowga ah ee cadowga gabdhaha Soomaaliyeeda ee aan hooyo iyo gabartoona kala saaraynin. Qofka saa u dhaqmay waa qofaan waxba kala saaraynin gacanta ku soo dhigay.
Cali Cismaan Afcaal Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.